Waxaan dib ugu celin doonaa, ma arkayse, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha safka ku jira oo, ma arkayse, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation doonaya inay ka warramaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda way karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa in uu yidhaahdo dagaalkii dib ayuu u bilowday oo, ma arkayse, macnihii hadda ka hor uu ka bilaabay wejiga koobaad ee Galmudug iyo Hirshabelle. Walaal baa qadka ku jira idaacadda, waad joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Ma waxay ku saabsan tahay Galmudug mise Soomaalida guud ahaan?
Meeshii adiga ay kula tahay ku dhuf oo ku dhegaysanaynaa, isdaba dhigo telefoonka u dhowow.
Horta arrinta Khaatumo way iska dhammaanaysaa mar dhow oo Somaliland bay raaci. Soomaaliya waxay isku dadko dhan baa fahamsan arrinkaas. Marka haddaan usoo gudbo tan Xamar uu Xasan qasayo, uu walaaqayo, Xasanna way ka daba keenaysaa, because cod iyo qof ma soconayso, meelay ka soconaysa ma jirto, walaa Galmudug walaa Puntland, meel ay ka soconaysa ma jirto. Xasan intaa wuxuu wareegayaa, waa dabacdeeye wey, wuu wareegayaa, digaaguu daba ordayaa, arrintiis way dhammaanaysa.
Waay.
Haddii kaloo aan usoo socdo Soomaali guud, Soomaalida danta guud ee Soomaalidu leedahay waxaa weeyaan ninkani waa artay, waa nin mashruuc ku socda, waa NGO gaboobay weye Xasan, mogtahay, nin NGO gaboobay weye.
Waay. Haddaad nooga dhacdo ka waran, macnihii Sool iyo Sanaag ama Waqooyi Bari haddaad nooga dhacdo qodobkaasi aad baa loo danaynaya.
Ha, taas waxa weeye waa iska caddahay, because sheekadu Xasan uu qasayey weeyaan, uu cod ku raadsanayey Puntland, uu ku dirayey oo codkaas uu raadinayay buu ahaa, laakiin way la fogaatay. Meeshan dowlado waaweyn baa jira oo arrintaa ka warqabo. Waa ogtahay Ingiriiska wuu daneynayaa, Maraykanka wuu daneynayaa. Marka nimanka Sool way hurdaan, Etoobiya xad la'ala, Somaliland, Etoobiya isku fiican iyo Puntland. Marka meel xun oo garigo-an bay dhex fadhiisteen. Siyaasadoodaaba qalad ahaaba, inay saa u fikiraan maba aheenba. Waxaaba u dhaantay inay iska Somalilantu iska raacaan runtii haddii runta loo eego.
Waay.
Ya Puntland baa
Warsangeliga wax la dhistay hadda qaarkood godood bay muujinayaan, sababtu waa maxay?
Because waxa sheeko aan shaqaynaysa ma aha. Warsangeli ma ka maarmaa Puntland? Warsangeli xadka yuu la leeyahay, Dhulmaantuu la leeyahay mise wuxuu la leeyahay Puntland? Xaguu degaa? Xeebaha sooma jooga Warsangeli. Khaatumo ma bad bay leedahay? Marka sheeko aan shaqaynayn wey, reality ma ah. Dadku way wareersan yihiin. Anigu nimankan baataa fudoodkooda ma joojinayaan, siyaasad qaldan bay ku socdaan. Xasan xaguu dhigayaa bal hadda maanta? Xasan ma wuxuu ku dhigay Xasan ma la socdaan horta? Xasan si ugu ciyaaray ma fahmayaanba. Cajiib.
Waay. Magaalada Dhuusamareeb ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale deguu rabaa isagoo tuuto wata, kadibna Mudug waqooyigeeda uu kusoo daro Galmudug ilaa iyo Garacad.
Alo.
Taasi macnihii ma u suurogeli kadhaa mise dagaal baa ka dhalan karaa? Maxay kula tahay?
Maba dhici karto. Haddii maalinta Puntland oo buuraha dad ka soo dejisatay ayaa iska celin lahaa miya Xasan? Xasan wuu wareersan yahay. Wallaahi Gaalkacyo waa laga sheekeen. Nimanka sacada iswalwaalayo ilmadarrada joojiye. Nimanka Puntland isku maagina. Wallaahi sheekadu way dhanaanaani. Gaalkacyo maamulkoodii Puntland waxaa laga yaaba marka dambe inay la wareegtoba Gaalkacyo la sheegayo.
Waay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan soo weerarin Puntland toos, laakiin furfurid uu ku bilaabo ka waran, macnihii isla majeerteenka gudahooda hadday shaqadaasi qabtaan ama Daaroodka?
Taas muddo badan buu ku taamiyey. Waxaa jiro dad badan oo waxaas la shaqeeyey, laakiin ma noqonayso, because dadka Puntland waa dad aad u aqli dheer, tuugada ku jirta way iska qabanayaan. Marka Xasan umaleyn maa inuu ku guuleysanayo.
Waay.
No.
Laakiin maxaa diidaya haddii magaalada Laascaanood uu ku guulaystay, Mudugna inuu ku guulaystay, maxaa diidaya isagoona farba qaadin haddii furfurid uu ku sameeyo?
Maya, ma dhici karto. Waxaa weeye dadka Puntland kama suurta gasho inay saa u dhacdo. Tuugada waa la helaya, markiiba waa la qabanaya. Umaleyn maayo, because maba dhacaysaba, because dadka Puntland waa dad aragti fog leh.
Maba dhacayso wax ku sababee, maba dhacayso wax ku sababee, waxaan dhici karin ma jiro.
Ma aha siduu Waa dhici kartaa, laakiin khashraad way jirtaa. Weligood bay samayn jireen, xabada tuurtuuraan, dad soo adeegsadaan, laakiin markay dhiida timaado sheekadu way isbedeli.
Waay. Garacad in Dhuusamareeb looga talin doono ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
Intaasoo milyan oo lacag baa ku baxday, yaa dhistay Garacad? Ma Mooryaan baa dhisay? See weye sheekadu waa sheeko cusub maaha, sheeko fiican maaha.
Waay. Laakiin dastuurka Galmudug inuu ku qoran yahay laba gobol oo dhammaystiran oo Mudug macnihii oo dhammaystiran in Dhuusamareeb looga taliyo, sidaasi ay tahay macnihii iyadoo ay jirto, Macnihi maxaa diidaya haddii dhaqaale ay ku bixiyaan oo isla Daaroodka gudihiisii ay arrintaas u ololeeyaan? Puntland sow macnihii qiilqiil ma geli kardho?
Ha, afkaarahaas way iska jiri karayaan, laakiin kula tahay dadkii lacagta gashtay ma Galmudug bay ka yimaadeen? Reer Puntland dhan baa meesha wax gashtay, marka Soomaali kalena way gashatay. Ma kula tahay inay koox yaroo mooryaana inay saa ku qaadan karayaan oo Xasan wato?
Waay, meeshaasi markay joogto marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Dhuusamareeb tago, maxaad is leedahay wuu qaban doonaa oo kale?
Wallahi ani Puntland sirdoonkooda waxaan u sheegay, haddaan u digaya, waxaan leeyahay ka shaqaysta ninkaa, iska ilaashada. Hadda Xasan waa markii laga shaqaysan lahaa wey, idab daruu ku joogaaba.
Waay, doorashada golaha deegaanka magaalada Muqdisho inay dhacayso Octoobar ma kula tahay mise in dagaal uu ka dhici karo? Ra'yigaaga waa maxay?
Oo aniga waxaan aaminsanay horta ninka Sheekh Shariif la yidhaahdo waa ninka ugu daacad ah, waa ninka aan waxba tuhun lahayn oo Soomaalinimo raadinayo, waa ninka keliya aan ark. Waxaa kaloo tuugada ku hareeraysan inuu ka dhex baxaa wey. Sheekh Shariif waxyan mucaarad isku jumleynaya waa inuu ka baxaa. Sheekadaasito ma soconayso, waa tuugo lagu darsaday wey gebi. Haddaan ku sheeg, xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug, xataa kuwa Khayr waa tuug, tuugaa ku daaban, tuugadaasoo dhan inuu ka baxa waa keligii baa nadiif ah. Su u sameeyana waxaa weeye waa inuu ku xirtaa gobollada Puntland, Somaliland, I mean Jubbaland, oo gooni u baxa, mucaarad keli inuu isagii noqdo wey.
Waay, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, marinaayadii isaga laga mucaaraday buu degayaa, sideed u aragtaa? Cumar Finish baa ilaalo u qoray.
Waa gartay. Waxaan horta Farmaajo sheekooyin buu ku jiraa hoos hoose, sheekooyinka ha ka baxo Farmaajo. Haddaan ku leeyahay, waan leeyahay aniga mid nool baa ahaan jirta, waan u sheegaya qalad buu ku jiraa. Asagana gaataamaan buu ku jiraa. Gaatinka uu ku jiro waxaa weeyaan Sheekh Shariif iyo dad buu gaadayaa, wuxuu rabaa xukunkiisa kusoo laabto. Soomaali aan loo dhammeen xukunkuma soo laaban karayo.
Waay, laakiin ma aadan fasirin gaadmuu ku jira iyo macnihii inaa kala saartaa jeclaan lahaa dadka si ay u fahmaan hadalkaagu isku raray.
Waxaan leeyahay gaadnida ku jira waxaa weeyaan, waxaa weeye mucaaradna ma aha, maxaafidna ma aha dowladda. Ninka Xasan waalayaba waa Farmaajo. Farmaajo waa inuu banaanka iskeena oo Xasan ka go'aa. Hadda ma ka gu'i karayaa wey.
Waay, ma waxaad aaminsan tahay Farmaajo inuu Xasan ku daaban yahay hadda?
Wuu adeegtaa, Xasan buu adeegtaa. Marka asagii Xasan waa inay kala dhamaadaan.
Waay, laakiin mar kale haddaan ku weydiiyo, isla meeshii lagu mucaaraday marinaayada haddii uu dego maxay ka macno tahay?
Wallahi arrintaasito waa cajiiba. Waxaa la yaabanahay horta si asagu isku biibeeraya, taana waaba yaab ah. Ma wax u hubaa isku biimaba ay eeg tahay baan inuu isbiimeynayaan u arkaa. Niman kaleeto niman hagaagaya ma aha. Mooryaan waa mooryaan, seberi waa mooryaan. Laakiin waxaan asaga wuxuu rabaa keliya un Sheekh Shariif iyo dowlad goboleedka gaadayo nin u eg weeyaan. Xasanna wuu isticmaalayaa, Xasanna inuu la shaqeeya waa dhici kartaa. Farmaajo hadda runtaan u sheegay, sheekada ha ka soo baxo, waa inuu istaagaa uu yidhahda Xasan wuu fashilmay, ma dhihi karaya.
Waay, nabad iyo nolol baa sheegatay, laakiin dad badan oo nabad iyo nolol ah waxay hadda taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, ma ka warqabtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aniga marka aniga labadii laba way kala jabsan tahay hadda, aniga saasaan aaminsanahay.
Yaa kala jabiyey?
Labadii hore maba jirtaba.
Yaa kala jabiyey?
Waxaa kale siyaasa xumada, aamusnaanta, ya waxaasoo dhan dadkii way. Aniga hadda waa ka baxay, maba lama maqli karay. Sababtaan uga baxay waxaa weeyaan waa Xasan ayaa la adeegsanayaa oo laga dhiganaya tuul la adeegsanaya. Xasan qas buu wadaa, marka nin Xasan qaskiisa wado anigu ma dareeyaba.
Waay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa?
Xasan waxaa la yidhi wax boob.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Xasan waxaa loo adeegsaday in lagu islaan weeye Xasan.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxaa la yidhi ha anaga
Maxaa ugu baaqaysaa?
Waa inay ka hor yimaadaan waxa hadda socdo dhan, qalad baa lagu jira dowlad. Aniga ninka aan taageersanahay, aan aaminsanahay oo waddada dhabta hayo oo xaqa ah oo ku taagan, wallahi waa Sheekh Shariif. Sababta aan aaminsanahay waxaa weeyaan waa ninka keliya Soomaaliya badbaadin karayo. Qabiilkii buu halkaas iska dhigay, Yani raadintiina wuu rabaa, laakiin kuwa kale waxa weye waxba u qarsoon.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh macnihii uu noola wadaagay fikraddiisii. Waxa uu sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu daacadsan yahay qolyaha mucaaradka ah ee riyana ay tahay Puntland qayb ka mid a inta lasoo gooyo in Dhuusamareeb la hoos keeno, ay ugu horeyso macnihii dekeda Garacad oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda safarkiisii uu ku binay in bal ma arkayse Burtinle wixii ka soo soko mara ma arkayse lagu soo daro maamulka Galmudug State. Laakiin waxaa xusid mudan in Mahad Salaad inuu Dhuusamareeb ka degaa Qoorqoor uu diiday, taasoo loo fahmi karo in la aaminsan yahay dee ma arkayse xataa hadduu rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dili karo. Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb lagu dilaana mas-uuliyadda waxaa iskale markaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo meeshaasi xukumaya.